Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Galmudug oo martida aanu nahay, dhammaan madaxweynayaasha kale, baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, labada gole ee labada heer ee federaalka, marti sharafta kale, bulshada rayidka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamay magaca iyo mansabka iyo brotokoolka oo halkan ku fadhiyo. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan si niyada oo kalsamiya u bogaadiyo madaxda iyo shacabka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Qoorqoor. Ilaa iyo caawa waa laga sheekayn karaa wanaagga ee aan halkan ku aragnay, laakiin waxaa tusaale ay noogu filan tahay oy darsi noogu filan tahay midnimada iyo wanaagga iyo isla shaqaynta iyo isindhabuuxintu waxay dhali karaan. Waddan in horumar la gaarsiiyo waxaa ka horeeya hal shay. Waxaa ka horeeya horta waddanka in loo laxa jecloodo. Waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay reer Galmudug inay u laxa jecloodeen waddankooda oo ay caqli iyo cilmi iyo effort waxay hayeen ay halkan isugu keeneen. Hogaaminta madaxweyne Qoorqoor iyo personalitiskiisa iyanu intaasoo dada iyo intaasoo horumara isku haayeen, bogaadin gaara ayaan madaxweyne kaaga bogaadinaya. Waxaa kaloon rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe, oo runtii sidii doorashadiisa ay u dhacday aanan golayaashan maba dhicinba, laakiin aan ka soo qaybgelin. Asagana waxaan ku leenahay ka soo qaybgal wanaagsan, taladaada iyo odaynimadaada waa u baahannahay, adigana soo dhowow. Run ahaantii war badan ma la ii reebin. Runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob keliya aan dul istaago: shirka ujeeddadiisa iyo waxa laga filanaayo iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan rajaynayno. Dhammaan waxaa cabbiray madaxweynayaashii iga horreeyey. Qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka. Dhammaanteen waxaa halkan aan isugu nimid oo isugu keenkeenay waa dastuur. Dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaaddii waddankaanu galay, kala aaminbixii, kala irdhowgii, isku soo jiijiididiisii, qof walba aniga waxaan ha laga tiro, waxaan ha la geliyo, ilaa dhowr iyo toban draft ayuu maray. Wixii laga badi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya, waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxay la mid tahay ayadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan: "Aabbow, hooyow, walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn shaki baan ka qabaa, intaad nooshahay wax noo kala qor, waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato." Dastuurku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha, waa turjumaad qaldan kelmadda Ingiriiska draft. Waxaa waaye ilaa laga ansixiyo unbuu draft yahay ma ahee. Soomaaliya waxay isdhihi lahayd waystiri. Jabuutiya laga soo bilaabay, sida madaxweynayaashu u sheegeen, ilaa haddoo muxuu ahaay Senator Cabdi Qeybdiid iyo tiimkooda waxay Soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinaya. Wax caqliya oo naga maqan oo bannaanka naga jira ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa wuu iska hor imaanaa.
Dastuurku ma iska hor imaanayo. Waxay ku xiran tahay in il naxariisle lagu fiiriyo, in niyad waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro, waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eedo lagu fiirin dastuurka. Haddii il hooyo lagu fiiriyo dastuurka, wax ka hadlaysano ma jiraan. Wixii ka dhimanna haddaa howsheedu socotahay, aan iimaansanno. Gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhexlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay sistamkan federaalka oo aan haysanno. Mar kasta oo ay taladu xoogaa naga warwareegto, halka aan ku taagsannaho waa federaalka. Waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay. Dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa. Sida dad badanoo yaqaan ay og yihiin, aniga samafalkan ka soo shaqayn jiray, dad baan wax u qeybi jirnay. Dadka marka safka la geliyo, haddii safkaas loo hoggaansamo oo qof walba wakhtigiisa sugto oo qoraxda iyo dhibaatada iyo qolada safaysa iyo ay u dulqaataan, howshu fudayday ku soconaysaa. Laakiin haddii safka midgooyo oo wuxuuna xaq u lahayn ka doono, oo mid kale halkan ka galo, oo mid kale halkan ka galo, waxa dhan waa isku dhex yaacayaan. Waddankan in xasilooni siyaasadeed laga helaho waxay ku xiran tahay inaan dastuurka u hoggaansanno. Haddaan dastuurka u hoggaansanno, qorax iyo dabayl iyo wax walba aan iskaga dulqaadanno. Waa waddan dagaal ka soo kabanayo, laakiin waxaan hubaal ku qabaa oon ku kalsoonahay inaanaan isnacayn. Wixii aan ku wada hadli lahayn meel ayay noo yaallaan. Arrinka labaad, doorashooyinka madaxweynayaashu waa ka hadleen. Adduunyadaa sideedaba laba doorashaa ka jirto: waddan isku toosan oo wanaagsan oo taariikhdiisa la og yahay oo dadka musharaxiintaah tabeelayaashooda iyo durbaanadooda ay soo qaadanayaan oo cid cid u baahan ay jirin, oo dowladda keliya laleeyahay xoogaa dowladnimada inaadan mataqaanaa aadan dadka tartamayaasha ku xusul gelin keliya laga fiiriyo. Intaas doorasho noocaas waa jirtaa. Doorashada kale oo wadamada burburay iyo wadamada dhibaatooyinku ay ka jiraan ka dhaca, hal shayaa saldhig u ah. Waxaa saldhig u ah in lagu heshiiyo. 20kii sanoo lasoo dhaafay, wadamada nooceennaa oo ay doorashooyinku ka dhaceen, oo ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Liberia, oo ay ka mid tahay Sierra Leone, oo ay ka mid tahay Congo, oo ay ka mid tahay East Timor, waxay doorashadooda ku dhacday heshiis. Heshiiskaasoo ah inay afar kooxood ka heshiiso. Ka heshiiso marka laleeyahay, macnaheedu maaha in hal qol la isugu keeno, laakiin inay talada heshiis ka yihiin. Koow, cidda taladu gacanta ugu jirto, sababtoo ah waxay hayaan dhaqaalihii, imkaaniyaadkii, awooddii, amnigii waa loo baahan yahay, ha ahaadaano heer gobol ama ha ahaadaano heer ka koreeya. Dadka xukunka hawada uga jirto oo raba inay kuraastaas ayaguna markooda soo fuulaan, waxba kama duwana marka rifriigu labada kooxood kabtanadooda intuu isu keeno instructionska kala siiyo. Hadduu gooni qolo ula hadlo, qolo kalena gooni ula hadlo, dadkii shicibkii fiirsanayay way waswaasayaan. Waa in dadka xukunka raba iyo dadka xukunka haysta ay tafaahum leeyihiin. Waxaa kaloo lagama maarmaana shicibkuna inuu raalli ka yahay oo wakaaladooda ha ahaadaano odayaasha dhaqanka, ha ahaadaano culummada, ha ahaadaano haweenka, ha ahaadaano muxuu ahay muthaqafiinta iyo dadka mufakiriinta fikira, waa inay waxa socda ayaguna raalli ka yihiin.
Ugu dambeyn, beesha caalamku waa inay legitimacy inay la dul joogto waaye. Maxaa waaye sababtu? Annagu Soomaaliya haddaan nahay, waxaan xubin ka nahay ururo caalamiya. United Nationkaa ka mida, ururka Carabtaa ka mida, kan Islaamkaa ka mida, IGADaa ka mida. Dhammaan ururadaas waxay leeyihiin qodobo haddaan ku xadgudubno na qabanaya. Sidaas daraaddeed ma rabno inaan samayno doorasho ururadaas iyo beesha caalamka u arkaayaan inaan fallaagannahay oo aan taladeena gooni aan u dhigannay. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo waa muhiim, sababtoo ah waa safety valve, waa meeshii systemka laga neefinayey. Dhammaanna madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo. Wixii intaas ka soo hara waa farsamo. Marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in laysku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waxaa buuq badanu ka jira hadda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay haayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis, oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa 2 usbuuc, 10,000 oo dollaraana kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuuguma leh inuu kaala murmo, cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu ma leh. Guddigaas hawshiisii waa qabsaday, yaan la dhibin. Xaliimo Yari dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna. Maalinkii tala naga soo baxdo haddana ayagaan ku celinaynaa ama kii beddelaan ku celinaynaa. Sideeda horta meel cidlaa in layska qabsado oo layska xagxagto ama layska shakiyo waa gardarro. Qodobka ee ugu dambeeya oo aan rabaa inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimaddii waddanka, waa magaalo aan wada leenahay, waa dowladnimadeennii, waa saldhigeennii, waa halka quruxdeenna iyo qaabdarradeenna labaduba ay ka muuqdaan. In mar walba taladeeda aakhiru saaca laga wada hadlo horta waa nasiib darro. Dadka Xamarne arrintaasi waswaas badan bay gelinaysaa. Nin aan saaxiibana hadda kahor wuxuu yidhi, nin yahow, nin aad shirkad tihiin hadduu xisaabta ka leexleexdo, war caawa xisaabtii maxaa soo xarooday, war berri nooga dhig. Hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waaye, kala baxa. In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado 1 bilyan oo dollar sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda ku soo gaara. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay, meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan, sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno. Ummad meel deggan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay, horaan u soo aragnay. Gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi markii la isku daraayay, si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula joogaa alla jooga bes. Dowladdii markay soo burburtay, salaamu calaykum iyadoo la dhihin, haddana waa laga tashtay, dowladaa la dhisay, waa ka warqabtiin.
Wax alla wixii shir la qabanayey oo dib u heshiisiin la lahaa, hal shiroo dartood u baaqday ma jiro. Horaa looga socday. Nimankaas inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan, ma garay u leeyihiin mise gar uma leh? Gobolka Banaadir waa caasimadii waddankoo ma goosanayso, laakiin waxaa ka suurtagala idiin sheegi. Waxaa ka suurtagala inay dhahaan: Soomaaliyey, canshuur noqotaya iyo amri darro noqotaya iyo culays noqotaya, 60 sanaan caasimadnimada soo haynee, culayska ha nalaga qaado, meel kale ha la geeyo. Waxaa ka suurtagala inay dowladnimada ka cagajiidaan oo canshuurta iyo mataqaanaa tacaamulka dowladda ka cagajiidaan, oo shacbi madluumiina oo dhibaataysa dowladu kor fuusha inuu noqdaa yaa ka suurtagala. Waxaa ka suurtagala in mataqaanaa weelku buuxsamo biyaha daadiyo. Arrinta Banaadir waa ka xumahay in mar walba aakhiru saaca, qolada cayaarta maxay dhahan, injury time, in mar walba injury timeka layska warsado. Arrintaas waxa laga bedelo. Caasimaddaas waa wada leenahay, aan wanaajisanno si aan raalli aan isaga nahane maqaam aan ugu raadinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.